Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waxaynu joognaa dersigii ugu dembeeyey kitaabkii Xisnulmuslim. Saakay taarikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad, Rabiicu alawal, 1442-kii hijriga, baynu khatimaynaa in sha Allahu tacaala kitaabkii Xisnulmuslim. Ilahay hanagu anface. Xadiiska 258, wa qaala sala allahu aleyh wasalam, nebigu waxa uu yidhi: ayacjizu axadukum an yaksiba kula yawmin 1000 xasana? Rasuulku wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam, miyuu ka caajisaya oo awoodi waayayaa midkiin an yaksiba kulla yawmin, inuu shaqaysto maalin kastaba 1000 xasana, 1000 xasano inuu shaqaysto, miyuu awoodi waayayaa oo ka caajisaya? Bimacnaa waa awoodi karaaye hala yimaadaa macnuhu dhacaya. Fasa'alahu saa'ilun min julasaa'ih, waxaa weydiiyey nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waxaa su'aalay saa'ilun mid weydiiye oo min julasaa'ihi, dadkii la fadhiyey ka mida ayaa wuxuu su'aalay: kayfa yaksibu axaduna 1000 xasana? Siduu midkaaya u shaqaysanayaa 1000 xasano? Qaala: yusabbixu 100 tasbiixa fayuktabu lahu 1000 xasana. Nebigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam, yusabbixu 100 tasbiixa, 100 goor buu tasbiixsanayaa, wuxuu Ilaahay u tasbiixsanayaa, Rabbi nasahayaa 100 tasbiixood, fa yuktabu lahu 1000 xasana, markaasaa loo qorayaa 1000 xasano. 100 lagu dhuftay 10 waxay noqonaysaa 1000. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Aw yuxatu canhu 1000 khatii'a, ama waxaa laga daadinaya oo laga ridaya ama laga masaxayaa 1000 khatii'a, 1000 dembi, 1000 dembi baa laga daadinaya. Waxaa loo jeedaa dembiyadii sakaa'irta ahayd baa laga tilmaamaya. Xadiiska waxaa soo wariyey Muslim, waana min xadiisi Sacdi bni Abi Waqaas. Marka xadiiskani wuxuu sheegayaa tasbiixda fadligeedu siduu u weyn yahay ayuu tilmaamaya. Qadar yar ayuu qofku ku tasbiixsanayaa, 100 goor tasbiixda markaa subxaana Allah uu odhanaya. Wakhtigay ku qaadanaysa ma badna. Waxaa dhici karta inuu waxa weeye 2 daqiiqo ama wax la mida, 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo inuu ku tasbiixsan karaa dhici karta. Labadaa daqiiqe ee markaysaa 100-ka goor uu ku tasbiixsanaayo ayaa waxa uu ka helayaa 1000 xasano, ama waxaa laga daadinayaa 1000 dembi. Waa fadiila cadiima, waa fadli aad iyo aad u weyn. Xadiiska 259, man qaala subxaana Allahi alcadiim wa bixamdih, nebigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam, man qaala, ku kastoo yidhaahda subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, Allahaasoo alcadiimi kii weynida badnaa ahaaday, wa bixamdihi ay wa usabbixuhu, Ilahay waa u tasbiixsanayaa oo xumaan baan ka hufayaa, bimacnaa ku ammaanaya inuu ka dheer yahay, bixamdihi xaalaan ku dheehayo ku lamaanaynaayo mahadnaqiis, gurisat lahu nakhlatun fi ljanna, waxaa markaa loo beeraa geed, geed timireeda ayaa loogu beeraa jannada gudaheeda. Subxaana Allahi alcadiim wa bixamdihi markuu intaa yidhaahdo, geed geed timireeda ayaa jannada loogu beeraa. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Xaakim, waana saxiixiyey markaa Tirmidi, Xaakimna waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixiyey, waana min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah weeye. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa marka tasbiixda iyo xamdinaqaa uu Ilaahay u tasbiixsanaayo, Ilaahayna u mahadnaqaayo, markuu intaa la yimaado in geed geed timireeda jannada loogu beeriyo, jannada in loogu beeriyo. Ahlu Sunna waljamaca waxay qabaan jannada iyo naarta mid waliba waa abuuran yihiin, oo dib lagama abuuraye, horay u abuuran yihiin oo loo sameeyey. Yacni jannada iyo naarta mid walba Ilaahay horu u abuuray, waayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay jannadu inay diyaarsan tahay, uciddat lilmuttaqiin, uciddat liladiina aamanuu, waa loo diyaariyey, waa shay markaa diyaarsan oo abuuran weeye. Marka waxa isweydiin lahay, hadday jannadu abuurantahay see geed loogu beerayaa? Ila geedku jannadu ka mid yahay. Waxay ahlucilmigu yidhaahdeen jannadii asal ahaan waa abuuran tahay, laakiin waa qaabila liziyaada, in la kordhiyo ayay aqbashaa. Oo marka la yidhi waa abuurantahay, macnaheedu maaha waxba laguma kordhinayo, wax waa lagu kordhinayaa oo adiladu waa sheegaysaa, laakiin asalkeeda ayaa abuuran. Saas aawadeed dhir in lagu beero ama guryo laga dhiso ma diidayso. Man banaa lilaahi masjidan bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka markaa guri Ilaahay dartii u dhisa masjid, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Maxay ku ducaysatay markaa Aasiya?
Imra'atu Fircawn, rabbi bni lii cindaka beytan fi ljanna, Ilaahu ii dhis, cindaka adiga agtaada iiga dhis, beytan guri ii dhis, filjannati jannada gudaheeda iiga dhis. Marka yani waxa weeye guryo aan ka dhisnayn iyo dhir aan ka beernayn in dib lagaga sameeya waa jirtaa, oo jannadii waxay aqbalaysaa in la kordhiyo, laakiin asal ahaan way abuuran tahay. Marka labadu isma diidayaan, labadaba sidoodaa loo rumaynaya. Xadiiska 260, wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wassalaam, yaa Cabdallaahi bna Qaysin, Cabdilaahow oo ina Qays ahow, waa Abuu Muusa Alashcari ayaa magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullahi ibnu Qays. Alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi iljanna, ma ku tusiyaa khasnad khasnadaha jannada ka mida, ma ku tusiyaa? Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Wuxuu Abuu Muusa Alashcari yidhi, haa baan ku idhi rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam. Qaala qul laa xawla walaa quwata ila billah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qul waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ilaahow wax xeelada iyo tab ah oo aannu ficil ku awoodi karno ama xarako ama dhaqdhaqaaq ama xasillooni ama odhaah ma jirto. Walaa quwata, wax tamara iyo awooda oo aannu ficil ama xarako ama dhaqdhaqaaq ku awoodi karnaa ma jirto, ila billaah, ay ila biicaanati illaah, inuu Allah nagu kaalmeeye mooye wax alle waxaannu awoodaynaa ma jirto. Dhaqaaq kasta iyo xasillooni kasta iyo eray kasta iyo ficil kasta ma karno oo tab iyo tamar aanu ku awoodnaa ma jirto haddaanu rabbina awoodsiinoo nagu kaalmayn. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim min xadiisi Abu Muusa Alashcari. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa in la yidhahdo laa xawla walaa quwata ila billaah in lagu helaayo khasnad khasnadaha jannada ka mida in lagu helayo ayaa laga qaadanaya. Waa shay cadiim ah, waayo kelmaddani waa tawxiid, waa qirasho la qiranaayo in waxa weeye markaa wax awooda aan lalahayn wuxuu rabbi siiye mooyaane. Waa tawxiid rabbi la keliyeynaayo, waa awoodda Ilaahay baa leh, annaguna marka waxa wax awooda malihi. Waa ictiraaf la qiranayo dacfiga iyo baahida iyo taagdarrada iyo tamardarraanta, yani la qiranayo weeye, yani la qiranayo lana rumaynaayo in Allah markaa awoodda la gaar yahay, waxaanu rabbi ku karsiinna inaanad karayn. Marka waa shay cadiim ah. Marka kelmaddani inay fadli badantaa laga qaadanaya, tawxiidna waa koobsanaysaayo, dee waxa weye Allah baa lagu koobay, yani markaa awooddii lagu koobay. Waxaanay markaa kaloo koobsanaysaa dee in rabbi markaa waxa weeyaan icaanada iyo kaalmada laga doonaayo oo muraadka looga jeedo rabbi lagu koobaayo, dee in la kaalmaysanayo Ilaahay kaalmada laga baryayana waa laga qaadanaya. Xadiiska 261, wa qaala sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, axabu alkalaami ila Allahi arbac, hadalka xagga Ilaahay loogu jacaylka badan yahay waa afar: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Afartaa kelmadood weeye. Subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka dheer oo xumaan ka hufan, aan wax xumaana shaqo ku lahayn, wax nuqsaana iyo wax ceeba aan wax shaqa ah ku lahayn, waa ka nasahaya, waa ka hufaya, macnaa waa ku ammaanaya inuu ka dheer yahay. Walxamdu lilaah, mahadoo dhanna Ilaahay bay u sugnaatay. Walaa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Allahoo qura xaq lagu caabudaa, cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday, kaa'ina man kaan, cidduu doonaba ha noqdo. Wallahu akbar, Ilaahay cid walba waa ka wen yahay, ay akbaru min kulli shay, wax walba Ilahay waa ka wen yahay. Laa yaduruka biayihinna bada't, laa yaduruka ku dhibi maayo, biayihinna bada't, kooda aad ku bilowdaa ku dhibi maayo. Yacni kelmadaha kelmaddaad ku bilowdaa waxba ku yeeli mayso, taa doontaad hormarin kartaa, taa doontaad dibdhigi kartaa. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Samurata ibni Jundub, saxaabiga soo wariyey waa Samurata ibni Jundub. Xadiiskanna waxaa laga qaadanaya afartan kelmadood in Ilaahay aad u jecel yahay. Axabu alkalaami ila Allahi arbac, adkaarta Ilaahay lagu xuso afartani inay ugu fadli badan yihiin ayaa laga qaadanaya. Waxaa ka fadli badan Qur'aanka, oo Qur'aanku waa kalaamullah, Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala khalqih, sida asar ku soo aroortay, fadlu kalaami illahi cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi cala khalqih.
Hadalka Ilaahay mudnaanshaha uu ka leeyahay hadalka kale waxay la mid tahay sida Ilaahay khalqigiisa uga mudan yahay baa hadalkiisuna hadallada kale uga mudan yahay. Marka kalaamka Ilaahay waa afdalu dikri, laakiin dikriga aan Qur'aanka ahayn waxaa ugu fadli badan 40 kelmadood ayaa ugu fadli badan. Markaynu leenahay dikri Ilaahay lagu xuso Qur'aanka ayaa ugu fadli badan, waxaynu ka hadlaynaa min xaysu alasl, asal ahaanta loo jeedaa, asalku ugu khayr badan yahay asal ahaan. Laakiin awqaadda qaarkooda adkaar loo xadiday in adkaartaa lala yimaado, mawdica caynkaasa dikriga nasan loogu xadiday ee daliilku sheegaayo in markaa la yidhaahdo baa ku fadli badan. Cala sabiili mithaal, salaadda marka la tukanaayo adkaaro iyo ducooyin baa laynoo sheegay in la akhriyo awqaadda qaarkood, hadday tahay marka rukuucda, hadday tahay marka ictidaalka, hadday tahay fadhiga laba sujuudo udhexeeya, hadday tahay sujuudda. Awqaadda caynkaasi adkaaraha soo arooray iyo ducooyinka soo arooray ayaa afdala in lala yimaado. Oo iminka rukuucda iyo sujuudda dee Qur'aan in la akhriyo waaba la reebayba, wakhtiga inaad Qur'aan akhridaa afdal maaha, bal fadiila kuma jirto inaad Qur'aan akhrido, waaba manhi. Afdal waxa ah ashyaada loo sheegay ee tasbiixdii waxyaalaha la halmaalaa in waxa weeye la akhriyo ayaa afdal ah. Awqaadda xataa nahyigu aanu soo aroorin oo Qur'aan in la akhriyo aan laynaga reebin oo salaadda ka mid ah, hadday tahay fadhiga labada sujuudood udhexeeya, hadday tahay fadhiga markaa ataxiyaadada, hadday tahay waxa weeyaan ta rukniga kaba kaaliba, hadday tahay fadhiga salaadda dhexdeeda ah ee ataxiyaad loo fadhiisanayo, hadday tahay ictidaalka, awqaadda caynkaasa Qur'aan in la akhriyo waxaa ka fadli badan adkaaraha soo arooray iyo ducooyinka soo arooray in la akhriyo ayaa afdal ah. Waxaa dhici karta shay mafduula oo laga fadli badan yahay wakhtiyada qaarkood inuu noqdo afdal oo xilligaa uu saa ku noqdo. Ya min hayri munaasab waa ka odhanaya Suyuuti, wa rubbama yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Baab kaley ku saabsanay wuxuu ka warramayey axaadiistu siday u kala quwo badantay. Xadiiska saxiixaynku markaysaga isku waafaqeen uga horeeyo maraatib buu saa u soo dhigay, 7 martabuu taxay. Hadda marata waa ka Bukhaariyo Muslim uu isku waafaqeen baa ugu horreeya, ka Bukhaari la gaar noqdaa ku xiga, ka Muslim la gaar noqdaa ku xiga, ka shardiga isku waafaqeen, ka shardiga Bukhaari, ka shardiga Muslim. Ya dabeed markaasuu waxaweye saa u wadaya. Kii culamo kale tasxiixiso shardi caalim kale ku asaxay. Markaasuu warubama yacridu lilmafuuqi maa yajcaluhu musaawiyan aw qudima. Waxaa dhici karta kii laga sarreeyey inuu u soo darriyo wax ka yeelaya kaa ka fadli badnaan jiray, kaa ka mudnaan jiray mida la siman wax ka yeelaya, amaba wax lagaga qadimo oo isaga lagu hormariya ay ku sugantahay ayaa dhici karta. Marka adkaaraha awqaadda ay muxadadka ku yihiina ku soo arooreen in lagula yimaadaa ayaa afdal ah. Xadiiska 262, jaa'a acraabiyun ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nin reer miya ayaa u yimi nebiga calayhi asalaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi callimnii kalaaman aquuluh. Wuxuu yidhi ibar, kalaaman hadal ibar, hadalkaasoo aquuluhu aan idhaahdo ibar, hadalaan idhaahdo ibar. Waayahay. Faqaala callimnii kalaaman aquuluh. Qaala qul laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu, Allah mooyaane, Allahoo keliya xaq lagu caabudaa. Waxdahu xaaluu Allah keligii yahay ayaa ilaahnimada xaqa ahi u sugnaatay. Laa shariika lahu, xaalaanu wadaaga lahayn oo cid wax la wadaagta aynay jirin ayaa ilaahnimada xaqa ahi u sugnaatay. Marka waxdahu iyo laa shariika lah waa xaalaani mu'akidaan, waa laba xaal oo labaduba tawkiid faa'iideynaya. Midna waa tawkiid lilisbaat oo ila allaahu ah, ila allaahu isbaatkaasay adkaynaysaa, waa waxdahu, waxdahu waa tawkiid lilisbaat. Laa shariika lahuna waa tawkiidun lilnafyi, yani nafyiga laa ilaaha ayay markaa tawkiidinaysaa, adkaynaysa. Allahu akbaru kabiira, Allahu Ilaahay akbaru waa ka wen yahay wax walba, ay akbaru min kulli shay, kabiiran xaala kownihi kabiiran, wuxuu wax walba ka wen yahay xaaluu ahaaday kabiiran mid weyne badan uu ahaaday. Kabiiran waa xaal, Waana xaala laazima. Xaalku wuxuu u badan yahay haaliban in marka waxa weeye marka muntaqil inuu yahay, xaala muntaqil u badan yahay. Laakiin nooc kaluu leeyaho laazime ah. Waxaa laga tilmaamayaa laazim weeyo marnaba inuu kabiir yahay kama bixin haalibka intiqaalka ah xaalka. Laakiin xaala laazima jirta, waxaa laga tilmaamayaa isagoo mar aan ahayn sidan ma noqon, ee mar walba waa ahaa, hor iyo horraanba, yani weligiiba waa ahaa bila ibtidaa, weligiina waa ahaanaya, waana yahay. Weligii kabiiran buu ahaa, uu yahay, weligiina ahaanaya. Maruu ka baxay oo aanu sidaa ku sifaysnayni ma jirto. Kabiiran xaaluu weyni badan yahay ayuu Ilaahay markaa akbar ahaaday. Marka damiirka akbaru ku qarsoon baa laga xaalaynaya. Akbaru huwa, wuxuu akbar min kulli shay yahay. Kabiiran xaala kownihi kabiiran, xaaluu weyni badan yahay. Walxamdu lilaahi kaiira, mahadoo dhammi lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay. Kaiiran ay xamdan kasiiran, mahadnaq fara badan. Ama axmaduhu xamdan kasiiran, waa u mahadnaqayaa, axmaduhu waan u mahadnaqayaa Ilaahay xamdan mahadnaq kasiiran fara badan. Subxaana Allahi rabbi alcaalamiin. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo ka dheer. Rabbi alcaalamiin, Allahaasoo rabbialcaalamiin khalaa'iqdoo dhan u rabbi ah, oo kulligood u rabbi ah, khalaa'iqda dhammaantood u rabbi ah, oo rabbi laga sifeeyo, Allahi laga sifeeyo. Ama weji kale cala sabiil bedel, subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahanoo ka dheer, ka bedelo rabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhan kii u rabbiga ahaa baa xumaan ka nasahanoo ka dheer. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa xawla, wax markaa xeelada iyo tab ahi ma jirto ama nooma sugnaan. Ay laa xawla lana walaa quwata, wax awood iyo xoogina nooma sugnaan ila billaah, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooye. Yacni tab aanu markaa dhaqaaq ama xasillooni ku awoodno ama aanu kula nimaadno, yacni dhaqdhaqaaq aanu kula nimaadno ama xasillooni aanu kula nimaadno ama eray aanu kula nimaadno ama ficil aanu kula nimaadno nooma sugnaanin. Walaa quwata, wax tamara iyo awoodda oo aanu markaa dhaqdhaqaaq ama markaa xasillooni ama ficil aanu kula nimaadnaa nooma sugnaanin ila billaah, inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo mooyaane. Allahaasoo alcasiizi kii khaalibka ee gacan sarreeyey ahaaday ee shay la midii aanu jirin. Allahaasoo alxakiimi kii xikmadda badnaa ahaaday oo shay weliba halkuu ku habboonaa dhigayey ahaaday. Qaala fa haa'ulaa'i lirabbii famaa lii. Ninkii wuxuu ku yidhi reer miyiga ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi fa haa'ulaa'i lirabbii, kuwaasoo kelmadahan ahi rabbigay bay u sugnaadeen oo lagu caabudayaa oo loogu dhowaanayaa. Famaa lii, maxaa aniga ii sugnaado aan ku ducaysanaya? Taasi waxa weye waa tacdiim Ilaahay la weynaynaayo, Rabbi la ammaanayo, Ilaahay markaa la weynaynayo. Aniga xaggayga maxaa khuseeya oo duca ah? Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, qul allaahumma akfir lii, waxaad tidhaahdaa allaahumma Ilaahayow ikfir lii, aniga ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wahdinii i hanuuni, warzuqnii i arsaaq, oo risiq isii, yani risiq xalaala Ilaahay oo isii. Xadiiska Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Sacdi bni Abi Waqaas. Riwaaya ayaa waxay kordhinaysaa Abu Daawuud soo wariyey oo xadiiska ka mid ah, sida mu'alifkuba hoosta uu ku sheegaayo, markuu ninkii jeestay reer miyiga ahaa uu tegey ayaa nebigu wuxuu ihi sala allahu aleyh wasalam, laqad mala'a yadayhi min alkhayr, wuxuu ka buuxiyey labadiisa gacmood khayr buu ka buuxiyey. Macnaa sidaa hadduu yidhaahdo oo adkaartaa la yimaado oo uu sidaa ku ducaysto, yacni khayr buu gacmihiisa ka buuxiyey ayuu nebigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi. Laa xawla walaa quwata ila billaah waxaa caanbaxday oo dadka qaarkood ay ku fasiraan ama mashaayikhda qaarkoodba ay yidhaahdeen laa xawla can macsiyati illaahi walaa quwata calaa taacati illaahi lana ila billaah. Saasay u fasireen. Tab aanu macaasida Ilaahay kaga baxsanno nooma sugnaan, iyo tamar iyo awood daacada Ilaahay aanu ku awoodnaa nooma sugnaan inuu Rabbi nagu kaalmeeye mooye. Xaal axwaasha ka mida nooma sugna, xaal Allah nagu kaalmeeyey mooyaane, oo kaalmada Ilaahay aanu ku dheehannahay mooyaane.
Macnahaasi kolley waa fiican yahay, laakiin waa macno qaasir ah oo waxa fiican in la caam yeelo. Haddii lagu xadido tab macaasida lagaga baxsado melihin inuu Ilaahay nagu kaalmeeye mooye, tamaraannu taaco ku awoodnana melihi inuu Ilaahay nagu kaalmeeye mooyaane. Wixii macaasi iyo taaco aan ahayn maadaa iska awoodaa? Ila waxaa dhici karta ashyaa mubaaxaada ama adduunyaa ama wax la mida qofkii inuu sameeyo ama la yimaado ayaa dhici karta. Haddii daliilka marka la fasirayo macno caama iyo macno khaasa labadaba aqbali karo, macnaha caamkaa fiican. Siiqadana waa siiqatu cumuumo, laa xawla walaa quwata ila billaah, in la caam yeelay marka waxaan yani keensanaysaa siiqadu, waayo waa suwarkii cumuumka ay naska ku ahayd idaa buniyat maca laa. Marka ayu xawl iyo ayu quwa waa inuu soo gashaa. Marka haddii la yidhaha dhaqaaq kasta iyo xasillooni kasta tab iyo tamar aanu ku karnaa ma jirto inuu Ilaahay nagu kaalmeeye mooyaane, waxaa soo gelaya wax walba, hadday taaco tahay iyo hadday macsiyo tahay iyo hadday mubaax tahay iyo haddii wax bannaan tahay, yani nooc waliba soo gelaya, nooc waliba waa soo gelaya. Waa yahay, waxaa laga qaadanaya adkaarta in la yidhahda inay fadli badan tahay, ducada in lagu ducaysto if iyo aakhiraba koobsanaysaana inay fiican tahay. Ruuxuna markaa duca adduunyadiisa khusaysa iyo mid aakhiradiisa khusaysaba inuu ku ducaysto inuu kulmin karo baa laga qaadanaya. Allahuma akfir lii waxay ku saabsan tahay dembi dhaaf, waa wax markaa adduunyada, waa wax markaa ku saabsan aakhiradiisa in wax anfacayo, in Ilahay dembigiisa dhaafo. Wahdinii waa saas in leeg. Warxamnii waa soo gelaysaa adduunyadii aakhiraba, oo inuu aakhiro Ilaahay u naxariisto, inuu xagga diin ahaan uga naxariisto oo markaa waafajiyo wanaagga, xumaanta ka badbaadiyo, dembiyada ka badbaadiyo, haddii dembi ka dhaco towbadda waafajiyo, yani waxa weye tawfiiqda u kordhiyo. Kullu daalika waxay noqonaysaa min raxmat illaah. Ya masaa'ibka iyo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka adduunye inuu ka badbaadiyo lafteeda waa min raxmat illaah. Inuu Ilaahay nicamka adduunyada laftooda ugu roonaada waa min raxmat illaah. Marka raxmadii ifii aakhira baa khusaynaysa. Warzuqnii waxay ku saabsan tahay xaggii adduunyada, oo inuu arsaaq Ilaahay siiyo. Arsaaqda uu ku ducaysanaya waa arsaaq xalaal ah. Bacdu ahlicilmi risqa waa caam yeelaanoo waxay yidhahdaan risq wuxuu u qaybsamaa risqun lilajsaad wa risqun lilquluubi waalarwaax. Risq waa laba risq. Tafsiirka saasa haddii la maro, culamada qaarkood ay saa u dhigayaan, waxay noqonaysaa warzuqnii in adduunyaya aakhiraba ay khusayso. Oo waxay yidhahdeen culamadaasi risqi wuxuu u qaybsamaa risiq marka waxa weeye jidharhka arsaaq u ah, waxa jidhku ku intifaacayo, cunitaanka iyo cabbitaanka iyo raaxada adduunyo, ya waa arsaaq. Waxaa soo gelaya wixii la cunaayey, wixii la cabbaayey, yani markaa meeshii la degayey, ciddii la guursanayey, waxaa soo gelaya ubadkii, waxaa soo gelaya caafimaadkii, wahaluma jara, quwadii ayaa soo gelaysa. Waxaa kaloo jira risqun lilquluubi waalarwaax, xagga nafaha iyo qalbiyada wax arsaaq u ah waa taacada. Ruuxa in taacadii la waafajiyaa qalbigiisii iyo naftiisii ayay marka u tahay arsaaq u tahay. Ya watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Wata Cabdullahi bn Cabbaas risqaa ku fasiray shukriga, ya oo wuxu uhi shukrinaqiina ka yeelaysaan takdiib iyo beenin. Halka badanka culammadu ay yidhaahdaan waa min baabi xadfi lmudaaf, ay shukra risqikum. Ayuu Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray, daa'ifo culammada ka midna ku raaceen, shukriga laftiisa arsaaq ah, waa risqun lilquluubi waalarwaax, nafaha iyo qalbiyada ayuu arsaaq u yahay, ayuu arsaaq u yahay, waayo waa nicmo Ilaahay. Marka calaa haada waxay noqonaysaa risqigu warzuqnii inay caam tahay fi dunya walaakhira ama fi ddiini wadunya. Xadiiska 263, kaana arajulu ida aslama callamahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ahaan jiray ninku idaa aslama markuu islaamo, callamahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu mid bara ayuu ahaa, asalaata salaadda mid bara ayuu ahaa. Markuu shakhsigu islaamo nebigu wuxuu bari jiray salaadda. Uma amarahu an yadcuwa bihaa'ulaa'i alkalimaat. Intaa dabadeedna wuxuu amri jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuu ku ducaysto bihaa'ulaa'i alkalimaat, kelmadahan inuu ku ducaysto ayuu amri jiray. Allaahumma akfir lii, ilaahuw ii dembi dhaaf, waarxamnii, ilaahuw ii naxariiso.
Wahdinii, ilaahu i hanuuni. Wacaafinii, ilaahu caafimaad isii. Warzuqnii, ilaahu i arsaaq. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Taariq ibni Ashyam. Xadiiskii Taariq ibni Ashyam ayuu ka mid ahaa. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa salaaddu weynaanta ay leedahay. Oo marka ruuxu islaamo, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadduu beri jiray, waayo salaaddu shahaadateynka waa rukniga ku xiga arkaanulislaam marka la eegaayo. Alruknu alawal waa ashahaadataan, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Rukniga koowaad marka laga yimaado, waxaa ku xigaa waa salaadda. Marka muhimmadda ay salaaddu leedahaa laga qaadanaya. Saas aawadeed baa ay u soo aroortay laa diina liman laa salaata lah, yacni diin ma leh kaan salaad lahayn. Yani waxa weeye aahaar yani markaasaa tilmaamaysa, ama Cumar bn Khataab uu leeyahay laa xada lilislaami liman taraka asalaa, dheef islaamnimada kuma leh kii salaadda ka tagaa. Waciidda ay ku soo arooreen tegitaanka salaadda laga tegaayo ilaa kufri axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam ay ku sheegtay, bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Salaadda qofka ka tagaa waa gaal, waa xadiisku sheegaayo. Marka salaadda in lagu dadaalo, la ilaaliyo baa laga qaadanaya. Dadka qaarkood waxaa dhacda wakhtiyada kale inay tukadaan, laakiin marka ama safarka ay yihiin ama ay xanuunsadaan baa laga yaabaa salaadda dadka qaar inay ka tagaan. Tan noocaasina waa arrin qalada, wa khaasatan marka la xanuunsado waa markuu ugu sii baahida badnaa salaadda. Haddii ay geeridu kuu timaaddo, lama ogid gooray ku imanaysee, ma adigoo taariku salaada marka waxa rabbi aad la kulmaysa. Saas aawadeed qofku siduu awoodi karo waa inuu tukadaa, waa inaanu marnaba ka tegin salaadda. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa nebigu intaa dabadeed wuxuu bari jiray ducadan inuu ku ducaysto. Waxaana soo aroortay ducadan lafteeda salaadda gudaheeda in lagu ducaysto, oo fadhiga labada sujuudood ugu dhexeeyo in ducadan la akhriyo baa xadiis kale ku soo arooray. Marka allahuma akfir lii, ilahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahu i naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni. Hidaayadu waxay u qaybsantahay hidaayo guud iyo hidaayo yani waxa weye khaas ah. Islaamnimada caam ahaan in loogu hanuuniyaa waa hidaayo guud, asalkii hidaayada weeye. Kamaalka hidaayadu waa maxay? Mas'alo kasta oo sharcigii waxaad u baahan tahay aqoon ahaan iyo camal ahaan sida saxdaa in lagu hanuuniyo. Hadda waa kullu mas'ala, ya kullu mas'ala. Saas aawadeed ducadaynu ku ducaysanno hidaaya ugu badan, ihdina asiraata almustaqiim. Hadda maarata mas'ale kasta waxay u baahan tahay hidaayo. Yani adigu waxaad u baahan tahay mas'ale kasta in lagugu hanuuniyo sida saxan, hadday tahay cilman iyo hadday tahay camalan. Nebigu muxuu ku ducaystay calayhi asalaatu wasalaam? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaq. Yani ilaahu igu hanuuni waxa la isku khilaafay xaqa ah, sida xaqa igu hanuuni. Marka sida xaqa in lagu garansiiyaa oo sawaabka sida saxan lagugu hanuuniyaa, dabeedna aad garataa sidan inay saxan tahay, kadibna lagu waafajiyaa inaad ku camal fasho, waa hidaayo. Ya marka hidaayada wakhti walba waa u baahanay, fii kulli laxda, ilbiriqsi kasta hidaayada waa u baahanaa. Marka ducada hidaayada in la badsado waa laga qaadanaya. Wacaafinii, balaayo o dhan inuu Ilahay ka ilaaliyo baa caafimaadka lagu ducaysanaya ka mid ah. Maaha xanuunnada in laga ilaaliyo intuu adduunyada ku nool yahay oo keliya inay u dhacayso. Wacaafinii fi dunya waalaakhira, ya ifyo aakhiraba marka caafiya in la siiyo oo balaayooyinka iyo dhibaatooyinka laga ilaaliyo. Ya hadday tahay shayaatiin in lagu salido, hadday tahay in la hufiyo, hadday tahay xanuunna inay ku dhacaan, hadday tahay masaa'ib kale inay ku dhacaan, ya hadday tahay marka inuu ku dhaco dembiye waaweyn oo marka dee ciqaab u sababaya, hadday tahay cadaab alqabri iyo cadaab annaar, kullu dalika waxay soo gelayaan caafiyada lagu ducaysanayo. Waayahay, xadiiska 264, ina afdala adducaa'i alxamdu lilaah. Duca waxaa ugu fadli badan alxamdu lilaah, mahadoo dham Ilaahay bay u sugnaatay. Wa afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dikri ilaahay la xusana waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allahu baa ugu fadli badan. Xadiiskana waxaa soo wariyey Tirmidi, Ibn Maajah iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiixinaya, wakadalika Sheekh Albanina waa saxiixinaya. Saxaabigu waa Jaabir ibn Cabdillah, Jaabir ibn Cabdillahi baa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xus ilaahay lagu xuso inay ugu fadli badan tahay laa ilaaha ila allah. Afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Saas aawoodee in la farabadsado weeyaan ku celcelinta lagu celcelinayo la odhanaayo laa ilaaha ila allah, maadaama dikri ay ugu fadli badan tahay. Waxay culammadu yidhahdeen fadli badnaanta ay ugu fadli badan tahay daraaddeed waxaa laga yeelay dikriga ugu sahlan. Xurufo ad adagoo makhrajkooda iyo soo saaritaankoodu uu qofka dhibaya kuma jiro, ama xuruufaha dadka qaar ayna karin. Ya xuruufteedu waa sahlan tahay. Waxaa laga yeelay xuruuftay ka kooban tahayba xuruuf aan u baahnayn xataa markaa juhdi badan, xataa bishmo la dhaqdhaqaajiyo uma baahna, waayo wax bishmaha ka soo baxa kuma jiraan. Carabka oo dhalxanaga laga shaqaysiinayo iyo wax markaa ka soo baxaya ama xalqiga ama jawfka. Saas aawadeed qofku wuxuu ku celcelin karaa isagoo daamankiisa iyo bishmihiisa aan waxba dhaqdhaqaajin buu ku celcelin karaa laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, laa ilaha ila allah. Marka waa dikriga ugu fadliga badan weeye. Maadaama ugu fadli badan yahay, culammadu waxay yidhaahdeen wa aysaruhaa nutqan, dikri lagu dhawaaqo waa ta ugu sahlan, oo shayga baahida badan dadku u qabaan waa la farabadiyaa waana la sahlaa. Shayga baahida badan aan loo qabinna waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ka adag ayuu noqdaa. Oo sida loo sahlaayo kan aadka loogu wada baahan yahay daruurada loo wada qabo, saasoo kale looma sahlo, saasoo kale looma sahlo. Marka waa si dadku ay uga wada faa'iidaystaan oo ula wada yimaadaan baa ku jirta. Xaraf dhibiclihi kuma jiro, xuruufteedu wada muhmal weeye. Ya waxay culamada qaarkood yidhahdeen waxaa la baraarujinayaa inay ishraak ka madhnaato, ay tahay tanbiih cala alikhlaas, ikhlaaskii in lala yimaado oo wax shirki la yidhaahdo ay ka madhan tahay, sidaa wax dhibic oo dhan ay uga madhan tahay. Waa noocay yidhahdeen tafsiir ishaari bay culamada qaar wax ka soo qadqaataan. Ducada waxaa ugu fadli badan baa xadiisku sheegaya alxamdu lilah, oo mahadnaqa rabbi loogu mahadnaqaayo afcaashiisa iyo nicamkiisa oo dhan loogu mahadnaqayaa, dee waxay sababaysaa in ilaahay nicamka u kordhiyo ruuxa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxay noqonaysaa inay tahay waxa weeye ducaa inay min xaysu almacnaa ay noqonayso. Ida asnaa calayka almar'u yowman kafaahu min tacarudihi athanaa'u. Shakhsigu hadduu maalin ku ammaano, ammaantu ku ammaanaa kaga filan inuu isu kaa bandhigo oo ku yidhahdo wax isii. Marka waa ducaa min xaysu almacnaa. Xadiiska 265, albaaqiyaat alsaalixaatu subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Hadhaayada alsaalixaatu wan wanaagsani, subxaana allaahi waa ilaahay baa xumaan ka nasahan, waan xumaan ka dheeraynaya, ku ammaanaya inuu ka dheer yahay. Walxamdu lilaahi, mahadoo dhammi lilaahi ilaahay bay u sugnaatay, ama alxamdu mahad jinsiga mahadoo dhan lilaahi ilaahay baa la gaara. Walaa ilaaha ila allaahu, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu allah mooyaane, allah oo keliya xaq lagu caabudaa, cid kale haddii la caabudo baatil baa lagu caabuday. Wallaahu ilaahay akbaru, ay akbaru min kulli shay, cid walba ilaahay waa ka wen yahay. Culamada qaar baa u fasira kabiirun, yacni waa wen yahay, laakiin bacdu ahlicilmi waxay akbar in sidiisa loo fasiro tafdiil baa fiican, waayo dadka qaarkood baa u qaba ashyaa badan inay weyntahy. Marka haddii la yidhahdo waxa weye waa akbar oo isagaa ka weyn wax walba, dee tanaa madxi badan, ammaan badan, waayo shay kastoo kabiiri akbar ma wada aha, laakiin shaygii akbaru min kulli shay ah, wax walba ka weyni, laabudda kabiirna waa yahay, laakiin kabiir kasta akbar ma aha. Wallahu ilaahay akbaru waa ka wen yahay wax walba, lamama barbardhigi karaba. Walaa xawla walaa quwata ila billaah, wax tab ah oo aanu dhaqaaq iyo xasilooni ku karnaa ma jirto ama nooma sugnaan. Walaa quwata, wax xoog ah oo aanu dhaqaaq iyo xasilooni ku awoodnaa nooma sugnaan ilaa billaahi, xaal axwaasha ka mida xaalaanu ku dheehannahay mooyaane, kaalmada ilaahay aanu ku dheehannahay ama xaalaanu ilahay kaalmaysanayno, xaalkaasun baanu awoodnaa, xaal kale ma awoodna. Waxaa soo wariyey imaam Axmed iyo Nasaa'i fi lkubraa iyo fii camal alyowm waleyla iyo Xaakim iyo Tabraani fi alawsat iyo Tabraani fi asagiir min xadiisi Abi Hurayra. Xaakimna waa saxiixiyey, Albaanina waa saxiixinaya, laakiin ziyaadada walaa xawla walaa quwata ila billah xadiiska Abi Hurayra kuma jirto. Waxay ku soo aroortay xadiiska Abi Saciid bay ku so aroortay. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri xadiiskiisana waxaa soo wariyey Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo ayaa soo wariyey. Nasaa'i waa u nisbaynayaa Ibnu Xajar siduu mualifkuba hoosta ku soo naqlinaayo, oo Ibnu Xajar Buluuq Maraamka Wuxuu odhanayaa Nasaa'i baa soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna waa saxiixiyeen xadiiska Abi Saciid, laakiin Nasaa'i kama helin. Nasaa'i waxaan ka helay ka Abi Hurayra, Nasaa'i waxaan ka helay ka Abi Hurayra, lakiin ka Abi Saciid Nasaa'i kama helin. Lakiin kutubo kalaa soo saaraya oo Ibnu Xibbaan ka mid yahay oo Xaakim ka mid, Xaakim labada waa soo wariyey, oo Xaakim ka mid yahay oo Abu Yacla Almawsili ka mid yahay iyo culamo kaleba. Laakiin dhammaan waxaa laga soo wariyey riwaayada Daraaj can Abilhaysam. Axmed Maxamed Shaakir waa saxiixinaya, laakiin ka Daraaj can Abilhaysam sida saxiixa waa in la daciifinaya. Xaafid Ibnu Xajarna waa sheegayaa taqriibka dariiqa wixii lagu soo wariyaa inuu dacfi ku sugan yahay ama idiraab waa tilmaamaya. Waa yahay. Marka xadiisku wuxuu asaxay isagoo ayna ku jirin ziyaadada ah walaa xawla walaa quwata ila billah. Shawaahidna waa leeyihi, shawaahiddaa dhammaan ka Abi Saciid mooyaane oo daciifkaa mooyaane waa ka maran yihiin ziyaadada walaa xawla walaa quwata ila billah. Marka waxay noqonaysaa albaaqiyaat asaalixaat afarta kale in xadiisku sheegayo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, afartaa kale inay ku dhacayso. Baabka 131, kayfa kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam yusabbix, sidee buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid u tasbiixsadaa. Xadiiska 266, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala ra'aytu anabiya sala allahu aleyh wasalam yacqidu tasbiixa biyamiinih. Cabdullaahi bni Camrin waxa uu yidhi, waxaan arkay nebiga calayhi asalaatu wasalaam yacqidu tasbiixa, xaaluu guntaayo tasbiixda, biyamiinihi, midigtiisa ku guntaayo. Yacqidu waa jumla xaaliya. Waxaan arkay nebiga calayhi asalaatu wasalaam yacqidu, xaaluu guntaayo, atasbiixa, tasbiixda, biyamiinihi, midigtiisa ku guntaayo. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo Imaam Axmed iyo Bukhaari fi Ladabi almufrad iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixih. Waxaa saxiixiyey Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Nataa'ijka, mawaadicda qaar waa ku saxiixiyey, mawaadicda qaarna waa ku taxsiiniyey. Wa kadalika waxaa kaloo saxiixiyey Sheekh Albani. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa marka la tasbiixsanayo in tasbiixda faraha lagu tiriyo, khaasatan midigta lagu tiriyo. Riwaayada biyamiinihi duruqda qaarkood kuma soo aroorin, laakiin dariiqyada qaarkood bay ku soo aroortay. Marka la yidhaahdo waxa weeye Ibnu Qudaama ziyaadiyey, loogama jeedo jeebkiisu ka siyaadiyey. Waa istilaax yacni markaa xadiisi ah. Haddii raawi ruwaadda axaadiista ka mida xadiisu soo wariye la yidhahdo wuxuu ziyaadiyey saas, waxaa laga tilmaamaya xadiiskii marfuuca ahaa buu ziyaadada ku soo wariyaa loo jeedaa. Macna qalada ha u qaadanoo hays odhanin isagaa jeebkiisa kaga darsaday, waayo raawigu wax iskama siyaadin karo. Macnuu ka warramaya waa xadiis nebi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanayaa tasbiixda in faraha lagu tiriyo, khaasatan faraha midigta lagu tiriyo. Sunnadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ficliga ahayd waa taas. Sunnada qawliga ah lafteeda, sunnadiisa qawliga ah ee odhah ahaan uu u sheegay in lagu tasbiixsadana waxay ahayd iyaduna faraha in lagu tiriyo, faraha caaradooda in lagu tiriyo. Oo nebigu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo dumar la hadlaya: calaykunna bialtasbiixi waltahliili waltaqdiisi wacqidna bilanaamil fainahuna mas'uulaatun wamustantaqaat walaa takfulna fatansayna alraxma. Xadiiska Yusayra oo Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim ay soo wariyeen, inkastoo alfaaddu xoogaa kala yara duduwanti. Riwaayada Tirmidigu waxay sheegaysaa in nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: calaykunna bialtasbiixi waltahliili waltaqdiis, waxaa laasimtaan tasbiixda iyo tahliisha iyo taqdiiska, yacni subxaana Allah iyo laa ilaaha ila Allah iyo nasahadda Ilaahay nasahaysaan, ashyaada laazima. Wacqidna bilanaamil, faraha caaradooda ku gunta, fa inahunna mas'uulaatun wamustantaqaat, waa la su'aalaya waana laga dhawaajinaya, laga hadlinaya maalinta qiyaame. Walaa takfulna, haafil ha noqoninoo ha mooganaaninoo dikriga ha ka mooganaanina, fatansayna araxma, deedna naxariista ay lowdaan, shayga laydinku naxariisan lahaa ay lowdaan. Riwaayaadka kale ku soo arooray kutubta kala duwan aynu sheegnay waa ku lafdi dhow yihiin. Lafdiga Abu Daawuudku wuxuu sheegayaa can Yusayrata radia allahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalam amarahuna an yuraaciina bialtakbiir waltaqdiisi waltahliil wa an yacqidna bilanaamil fainahuna mas'uulaatun wamustantaqaat.
Xadiiska saa ku soo arooray waa haabita, waa sugan yahay. Sheekh Albaanina waa taxsiininaya, culamo kalena waa quweeyeen. Marka Xaakim laftiisuna waaba saxiixinaya. Marka wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam amray inay waxaweye faraha caaradooda ku guntaan, wacqidna bilanaamil, waa amar. Waxaynu aragnaa sunnadii qawliga ahayd ee nebiga odhah ahaan ugu hadlay iyo tii ficliga ahayd, labaduba waxay sheegaysaa faraha in lagu tiriyo, taasay sheegaysaa. Ka warran waxaan faraha ahay in lagu tiriyo, sida in quruurux lagu tiriyo ama in markaa tusbax lagu tiriyo, bisubxa waxa la yidhahdo. Taas culamada qaarkood waa soo dhoweeyeen, waxaanay yidhaahdeen dhib male, waana lagu tirin karaa. Qaarkoodna xoogaa waaba ku sii xeel dheeraadeenoo waxay yidhaahdeen in quruuraxa lagu tiriyo ama tusbaxa lagu tiriyaa waaba sunne. Muta'akhiriinta sheekh ka mid ah wuxuu ka qoray risaale la yidhahdo Sunniyatu Subxa, tusbaxu inuu sunne yahay. Waxaa la soo wariyey nicma almudakiru subxa, ruuxa wax uu xasuusiyo, dikri xasuusiyo, waxa ugu wanaagsan tusbaxa. Sheekha kitaabkaas alifay waxaa markaa ku sugnayd nooc tasaahula oo axaadiista daciifka inuu tasaahuli jiray, ilaa la soo naqliyo axaadiis mawduucah inuu mawduucnimada ka daafacay ou qaarkood yacni quweeyeyba. Waa Suyuuti weeye. Waxaa soo aroortay xadiis, yani waxaa la soo wariyey xadiis sheegaya ruuxa magaciisa Muxamed la yidhaahdo inuu jannada geliyo. Risaalo yar buu ka qoray taasna, fadliga uu leeyahay ka magaciisa Maxamed la yidhahda. Jannadama waxaa lagu gelayaa magac ruuxa loo bixiyey mise camal iyo ictiqaad baa lagu gelayaa? Axaadiistii buu isku jaabajaabeeyey, dabeedna wuxuu yidhi axaadiista caynkaasi waxa weeye waa xasan bay gaadhaysaa, darajatu xasan, ya darajatulxasan bay gaadhaysaa. Axaadiistaas waxay culamo kale caddeeyeen inay mawduuco tahay, aanay sugnayn, ay been abuur nebiga lagu been abuurtay tahay. Mala axaadiistaa mawduuca buu maqlay markuu Buusiiri lahaa, wuu ka horreeyey isagu Suyuuti ah, fa ina lii dimmatan bitasmiyati Muxammadan wahwa awfa alkhalqi biddimami. Nebiga ballan baa naga dhexeeya buuri, magacawgayga Muxamed laygu magacaabay daraaddeed baa ballan naga dhexeeya, ya inaan janno gelayo yani. Wahwa awfa alkhalqi biddimami, waana khalqiga ka ugu oofinta badan ballamada, ya waa ka ugu oofinta badan. Calaa kulli xaal, axaadiistaas lagu soo warinayo nicmalmudakir subxa waxay culamada qaarkood sheegeen inay mawduuca tahay. Marka nebigu inuu ammaanay ma sugnaa. Sheekh Albaani wuxuu maraya inuu mawduuc yahay xadiiskaas. Haddiiba xataa mawduucnimada laga doodo, dee waxa weeye dacfigu inuu daran yahay shaki ma leh, waayo musalsal biducafaa. Ya waxaa jirta aasaare la soo wariyey iyadoona mawduuca ku saabsan. Waxa ugu xoog badan xadiiskii Juwayriya inay quruurux ku tirinaysay, dabeedna nebigu uu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dabadaa waxaan idhi afar kelmadood oo waxa markaa aad tidhi oo dhan haddii lagu miisaami lahaa ka miisaan badanaysa ama la miisaan noqonaysa, ama la miisaan noqonaysa. Subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi. Yani wuxuu sheegayey dikrigaasuu sheegay. Xadiiska asalkiisu wuxuu ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim, laakiin ziyaadada tilmaamaysa inay quruurux ku tirinaysay Bukhaari iyo Muslim kuma soo aroorin. Tirmidi waghayruhu baa soo wariyey oo la gaar noqday. Hadda maaragta marka waxaa laysku hayaa ziyaadadaasi ma sugan tahay mise ma sugnaa, taasaa la isku hayaa. Ciddii u qabta inay ziyaadadu sugan tahay waa xoogaa waxay cuskan karaan weeye. Bacdi taxsiiniyeyna waa jiraan oo yidhi waxa weeye waa xasan, inkastoo Tirmidi markuu wax taxsiininayo oo isagu markaa waxa weeye qaacidadiisu ka duwan tahay, xasan lidaatihi aanu ka warramayn, xasan lighayrihi uuga jeedo, yacni oo saas oo kale uu ka tilmaamayo. Culamada qaarkoodna waxay mareen ziyaadadaasi inay tahay xadiiska inaynay ku asixin, ee sida markaa Bukhaari iyo Muslim ay ugu soo aroortay buu xadiisku saxiix ku yahay, ziyaadadanna waa hayru haabita, waayo raawi wax ku sugan yihiin baa la kelin noqday. Marka hadduu xadiiskaasi asixi lahaa sheegaya quruuraxa sheegaya, waxaa laga qaadanayaa oo hadduu sugnaado yacni jawaaz baa laga qaadanayaa In awqaadda qaarkood lagu tirsan karo ay tahay cala sabiili jawaas, laakiin sunniyadu waa maxay? Waa in faraha lagu tiriyo. Laakiin ghaayatu maa fi lamri wuxuu faa'iidayn lahaa waxay noqonaysaa un bannaanaansho ay bannaantay. Laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu faraha ku tiriyo ayay ahayd, uuna amray in lagu tiriyo, uuna ficil ahaan u sameeyey, marnaba aan laga soo rarin inuu quruurux ku tiriyey ama wax la mida. Hadday weliba aynay asixin, dee sunna tarkiyay noqonaysaayo, dee ishkaalba male. Ila wuxuu nebigu sameeyey in la sameeyaa siday sunne u tahay baa wuxuu ka tegey oo qasdan uga tegey in laga tagaana ay sunne u noqonaysaa. Waatuu Imaamu Shaafici yihi: walaakin natabicu sunnata ficlan aw tarkan. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu raacaynaa xagga samaynta iyo xagga ka tegista mid walba. Oo wuxuu sameeyey waa samaynaynaa, wuxuu ka tegeyna waa ka tegaynaa. Imaamu Shaafici baa odhanaya. Marka sunnadii tarkiga ahayd Imaamu Shaafici saasuu u tilmaamaya, a'immada kalena saas leeg bay u tilmaamayan. Aasaaraa la soo wariyey saxaabada qaarkood laga soo warinaayo oo leeyahay qaarkood waxay lahaayeen khayt dheer oo markaysa marka waxaan u taxan, Abu Hurayra lahaa, hebel kalaa lahaa, kan baa lahaa, yani markaa la tirinayo. Ya aasaartaa Sheekh Albaani wuxuu sheegayaa inaan waxba ka asixin. Bacdu ahlicilmi aasaarta may tadqiiqin, asaaniiddooda may baadhin, oo culamo badani iskuma mashquuliyaan oo aad uguma sii dadaalaan aasaarta saxaabada laga sheegaayo inay sixadooda hubsadaan, saxiixa ma tahay mise maha. Waxaana dhici karta qaarkood waaba tasaahulaanba. Iminka haddaad Nayl Awtaarka eegto meeshuu kaga warramayo, laba bogo uu kaga hadlaayo iyo wuxuu soo aroorinayo, waxaa dhici karta dee inuu is yidhaahdo markaysa warna asal bay leedahay arrinkani. Ya laakiin aasaartaa marka la tafniiday oo markaysaa mid mid loo qaado, mid walba sanadkiisa gaar looga hadlay, risaalena sheikhu waaba ka leeyahayba, waa ka qoraybe. Waxaa markaa caddaatay inaan aasaartaa waxba ka sugnayn oo ruux saxaabada ka mid ee ka asaxday inaanu jirin. Saas aawadeed sunnadu ma aha in tusbax lagu tasbiixsado maaha, in quruurux lagu tasbiixsado maaha. Hadda mid yaroo tusbax yaroo marka waxaa weeye hadda mutatawira baa la keenayoo inta farta la gashado halkaa dhag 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 laga tirinayo baa hadda la keenay, oo ka tiro badanba markaysaa wixii horeba. Ya malaa dee waxa weye cadadkiisu ma aqaan intuu gaadho, ma aqaan. Marka wax badan lagu tirin karo. Adkaartuna sideedaba laba nooc weeye. Nooc muqayada oo tiro laynoogu sheegay, ama 33 ha la yidhaahdo, ama 10 10 ha la yidhahdo, 11 ha la yidhahdo, 100 ha la yidhaahdo, iyo wax la mida. Iyo adkaaro aan markaa tiro mucayana laynoo sheegin ee mutlaq ah. Ila muqayad iyo mutlaq buu u qaybsamaa dikrigu. Midna waa mid muqayadoo tiruu ku xadidan yahay, midna waa mid mutlaq ah. Ka mutlaqa laynaguma odhan tiriyaba. Waxaa kugu filan inaad farahaaga ka tirsato. Faraha waxaad uga tirinaysaa si ay kugu markhaati kacaan, laakiin tirada inaad ogaataa waxba daruuri maaha. Ya inay aakhiro markhaati kacaanu baad uga jeedaa faraha marka kaga shaqaysiinaysee. Kaa markaa tiro gaara aan laguu sheegin, yani waxa weeye inaad tirada ogaato waxba isku mashquulin maysid. Ya taas waxa weeye caynkaas waad samayn kartaa. Marka inaad isku taxallujiso ilaaba ilaa inaad ogaato daruuri maaha, daruuri ma aha. Marka ashyaada noocaasa inaan la isticmaalin baa saxan oo lagu kaaftoomo sida sunnada nebiga ku soo aroortay. Xadiis sixadiisa laysku hayo, xadiiskaa nawaaga baan iska cuskanayaa. War waxaa kaaga khayr badan inaad faraha ku tasbiixsato. Faruhu faa'iide kale waa kuu leeyahy, waa midee sixadeedu waa la isla ogolyahay, waa qodob. Waa midda labaadee ficil ahaan buu nebigu u sameeyey, waa mid labaad. Waa midda saddexaadee amar ahaan buu nebigu amray in faraha lagu tirsado, waa mid saddexaad. Waa midda afraadee aakhiray ku markhaati kacayaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fainahunna mas'uulaatun wa mustantaqaat. Waa la su'aalaya waana laga hadlinaya, waa ku markhaati kacayaan. Qofka jidhkiisu khayr iyo shar wuxuu sameeyo waa ku markhaati kacaan. Yacni quruuruxan ama tusbaxani fawaa'idda noocaasi kuma sugnaa. Waxaa laysku hayaa gabadhaasi ma ku tirsatay oo nebigu ma arkay mise kuma tirsanine, way iska dikriga way la imanaysa. Ya marka atastabdiluuna aladii huwa khayrun biladii huwa adna. Ya yacni kii wanaagsanaaye khayrka Badnaa inta laga tago ayaa mid hooseeya lala imanaya. Marka saxdu waxay tahay in faraha lagu tirsado. Farahana labadaba inaan lagu wada tirin baa xadiiska laga qaadanaya. Biyamiinihi baa xadiiskani ku qaydaya. Bacdu ahlicilmi waa sahleenoo waxay yidhaahdeen wacqidna bilanaamili maadaama la yidhi labadaba waa la iskaga tirin karaa insha Allah laa ba'sa. Midigtase in lagu tiriyaa afdal ah, culamada qaar baa saa yidhi. Laakiin labada weji waxa saxan in la yidhahdo maya, midigta in lagu tiriyo ayaa marka waxa sunnadu tahay. Waayo wacqidna bilanaamil, anaamishaa waxa qaydaya xadiiskan baa qaydaya, yacni midigta sheegaya, anaamilulyadi alyumna ayay markaa u fasirmaysa. Laakiin calaa kulli xaal weji ay leedahay qowlka yidhi waxa weeye wacqidna bilanaamil, maadaama aan midig la sheegin ayna dhici karto ciddani inay ogeynba inuu midigta ku tirsan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, yacni lafdiga caamnimadiisa waa cuskan karaa in la yidhaahdo waa dhici kartaa. Midigta waxaa kaloo ayidaya in lagu tirinayo xadiiska ku soo arooray kaana yucjibuhu tayamunu fii sha'nihi kullih. Yani waxa weeyaan waxaa nebiga cajab gelinayey oo uu jeclaa inuu midigaysto, yani marka waxa weeye weysadiisa iyo tahaaradiisa, wa fii sha'nihi kulli. Marka wax allo wixii sharaf ah midigtaa loo isticmaalaa. Cunistii midigtaa lagu cunayaa, cabbitaankii midigtaa lagu cabbayaa, hadda ma aragta wixii wanaagsanaa midigtaa lagu qabanayaa. Bidixdana waxaa loo isticmaalayaa maa kaana min adan, in lagu istishoodo, in markaa lagu siinsado oo yani duufkaoo kale lagaga siinsado iyo ashyaada la midkaa. Yani waxa weeye saasoo kale la samaynaya. Wixii marka waxa weeye aan baabu takriim ahayn bidixdaa loo isticmaalaya. Marka maadaama tasbiixda ay tahay dikri, in waxa weeye la tayaamuno oo midigta lagu isticmaalo ayaa markaa taana afdal noqonaysa. Saas aawadeed aasaartaa la sheegayo maadaama aynay sugnayn, nebiguna sala allahu aleyh wasalam qawlan wa ficlan u sameeyey inuu midigta ku tasbiixsaday, midigta in lagu tasbiixsadaa sunnadu tahay. Wax kale ha ku doorsanin, wax kale ha ku bedelinin. Haddaba sida loogu tasbiixsanayaa say noqonaysa? Ma xubnaha laga tirinayaa subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah, mise faraha caaradooda weeyo waa la soo laabayaa? Ya oo farta caaradeedaa lagu qabanayaa baabacada, yani markaa dhexdeeda saa loogu soo laabaya. Bacdi waxay yidhaahdaan xubnaha laga tirinaya, waana sida waagii hore aan u tirsan jiray. Laakiin sida saxiixii waxay tahay waa in marka faraha la soo laabayo. Waayo xadiisku wuxuu sheegay caqdi, yacqidu tasbiixa biyamiinih. Hadda marata wacqidna bilanaamil. Ereyga anaamil maxaa la yidhaahdaa? Anaamil waa jamcu unmula. Unmuladuna waa maxay? Waa tarafu alasaabic. Kutubuluqa o dhan ka baadh, faraha caaradooda weeye. Ya alle haddii laga tegi waayo, bacdu alfuqahaa baa waxay yidhaahdeen fartu waxay leedahay yani markaa halaathu anaamil. Marka calaa haada hadday wejigaa ay sheegayaan fuqahadu sugnaato, in lagu fasiri karo xubnaha baa laga qaadanaya. Laakiin bacdi waxay tilmaameen culammada luqadu dhammaan inay sheegeen tarafu alasaabic in la yidhahdo, faraha caaradooda in la yidhahdo, faraha caaradooda in la yidhahdo. Xadiisku haddaba wuxuu sheegaya weliba caqdi. Caqdigu waa maxay? Waa guntid, waa in farihii la laabo. Wa caqada 53 marka la atixiyaadsanayo. Xadiiska muxuu sheegayey? Wuxuu caqdiyey 53, yacni faraha iyo suulka ayuu laabay. Suulku 50 buu ka dhigan yahay, faruhuna 3 bay ka dhigan yihiin. Hadda ma aragtaa, caqdi buu sheegaya xadiiska soo ma? Wa caqada 53, dabeedna musabixaduu taagay. Socaynka maa tafsiirka culammadu marka waxa way caqdiga ay ku fasirayaan waa laabitaanka faraha la soo laabaayo, yani weeye. Saas aawadeed siday ku saxan tahay waa in farihii la soo laabo, yani markaa weeye. Calaa kulli xaal sida fiican weeye saas. Hadduu laakiin qof sidan ku tirsado oo yidhahdo taasi way iga qaldamaysaa, waxba markaysaga kama garanayo, cadadkiina hadhow sixi maayo, ya wuxuu ku samayn karaa dee inuu ku saxo aan dhex geliye, inuu marna wuxuu ka tirinayaa xaggan, marka kale labaadna xagga suulka ka soo tirinaya. Wuxu uhi subxaana allah, subxaana allah, subxana allah, subxaana allah, subxaana allah, subxaana allah. Intuu furay ayuu haddana xaggan ka soo tiriyey. 10kii markay u dhammaystirmeen bu haddana sida kale u tirinaya. Yani saasoo kale u tirin karaa. Hadduu isku daraayo Subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, saasoo kale ku tirinayo, waa mar saasuu tirinaya. Marka dambena haddana waa soo bilaabaya, caynkaasoo kale wuu samayn karaa. Calaa kulli xaal, hadduu qof yidhaahdo anigu markaysaa markaa taasi waa iga qaldamaysaa, kuma tirsan karo, cadad ahaanna waa yartahay oo shan keliyay noqonaysaa, marka inta gooraan ku tiriyeyna garan maayo, ya waana iga qaldantaa, marka sidan baan ku tirsanayaa insha Allahu. Yani waxa weye sida kale ha ka fadli badnaato, laakiin waxa weeye waxay noqonaysaa in waxa weeye laysaga saamaxeeyo ayay noqonaysaa, ama aan lagu adkaynayn, inaan lagu adkaynayn bay noqonaysaa. Marka taasna sidaas weeyi. Waayahay, baabka 132 min anwaaci alkhayri waalaadaabi aljaamica. Anwaacda khayrka waxaa ka mida iyo aadaabta wax kulminaysa, ashyaada laynoogu sheegi doono xadiiskan soo socda. Xadiiska 267, ida kaana junxu leyli aw amsaytum, hadduu ahaado habeenka dacalkiisa hore. Junxiga badanka culamadu waxay ku fasiraan madowga. Tafsiir labaad waxaa la sheegay junxiga in loo jeedo yani marka waxa dacalka in loo jeedo. Marka idaa kaana hadduu ahaado junxu leyl, habeenka madowgiisu, Tiibi isagu wuxuu dooranayaa in markaa daa'ifadii loo jeedo. Ida kaana junxu leyl, haddii habeenka dacalkiisu uu ahaado, aw amsaytum, ama aa habeensataan oo qoraxdu dhacdo, fakufuu sibyaanakum. Wakhtiga madowga inaan waxba la sugayne markay dhacdaba in waxa weeye markaa carruurta la celinayo ayaa markaa saxan. Ida kaana junxu leyli hadduu ahaado, yani bimacnaa uu jiro ama xasilo, kaana taama junxu leyli, habeenka madowgiisu ama habeenka dacalkiisu, aw amsaytum, ama aa habeensataan oo qoraxdu dhacdo, fakufuu, haystoo ceshada, sibyaanakum, carruurtiinna, carruurtiinna haystoo ceshada. Fa ina ashayaaiina tantashiru xiinaidin, waayo shaytaamadu wakhtigaa way faafaan. Fa ina ashayaaiina, shayaaiintu, tantashiru waa faaftaa, xiinaidin goortaasay faaftaa shayaaiintu. Fa idaa dahaba, markuu tago, saacatun min alleyli, saacadda habeenkii ka midii markay tagto, fakhalluuhum, carruurta sii daaya, wa aghliqu alabwaab, albaabadana xidha, wadkuru sma Allah, xusa magaca Ilaahay. Marka albaabka la xidhayo magaca Ilahay baa lagu xusayaa, bismi illaah, dabeedna waa lagu xidhaya. Fa ina ashayaaiina laa yaftaxu baaban mughlaqan, waayo shaytaamadu ma furaan albaab xidhan, albaab xidhan shayaaiintu ma furto. Wa awkuu qirabakum, wa awkuu xidha, qirabakum, qarbadadiinnana xidha. Yacanii weelka afka kala haya waa inaa markaa xidhaan, qarbadadiinna markaa xidha. Wadkuru sma Allaahi, magaca Ilaahayna xusa markaa xidhaysaan, magaca Ilaahay baa lagu xidhayaa, bismi illaah. Wa khammiruu, daboola, aaniyatakum, weelkiinnana daboola, wadkuru sma Allaahi, magaca Ilaahayna xusa. Bimacnaa daboolkaa daboolaysaan magaca Ilahay ku xusa, bismi illaah. Ya walow an tacruduu calayha shay'an, kulay ku tahay inaad markaysa marka waxaan yani shay korka saa uga saartaan, sida qori iyo wax la mida. Tacrudu calayha bicuud, riwaayaadka qaarkood bicuudin bay sheegaysaa, kulaa qori inaad saartaanna ay tahay oo magaca Ilahay ay ku xustaan. Wa atfi'uu, bakhtiya oo damiya, masaabiixakum, laydharhkiinna damiya. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa aadaab badan buu sheegayaa oo marka habeenkii uu soo galo wakhtigaa shayaadiintaa foofaysa, dhulkaasay ku kala faafayaan, oo wakhti shayaadiintu soo faafto. Shayaadiintu waxay jeceshay madowga, nuurka iyo iftiinkana waa neceb tahay. Ya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen aadamiga dhoobaha laga abuuray Ilaahay baa qalbigiisa nuuray, saas aawadeed nuurkiiyo iftiinkuu jecel yahay. Shayaadiintana dabha laga abuuree Ilaahay baa qalbigooda madoobeeyey, sidaas aawadeed madowgay jecel yihiin, madowga ayay jecel yihiin. Marka wakhtigaas ayay faafaan. Marka carruurtii waa in la celiyaa, adkaara inayna akhrisan baa laga yaabaa, caqligoodiina markaysa waxa kuma filla. Magacyo Ilaahay oo markaysa markaa hadda yani difaac u ahoo ay akhrisanayaanna carruurtii badiba ma jirto. Saas aawadeed waa in la celiyaayo, yani markaa bannaanka aan loo soo dayn wakhtiga maqaariibta ama shaacmadoobaadka, wakhtiyada noocaasoo kale ah waa inaan la soo dayn oo bannaanka loo soo dayn, waa in la xareeyaa. Waayo shayaadiintii inay duraysaa dhici kartaa, Hadday arkaan carruurtii oo halkan iska ciyaarayso oo bannaanka iska maraysa, ciyaaray ku ciyaarayso iyo markaysa markaa dhibisay dhibaysa daraaddeed inay duraysaa dhici karta. Saas aawadeed wakhtigaas waa in lagu tarbiyeeyaa in markaa la celiyo carruurtii, dumarka lafteedana markaysa markaa lagu hanuuniyaa, lagu irshaadiyaa siday markaa carruurta u xarayn lahaayeen. Marka shayaadiintaa waa looga baqaya. Marka qaybta yaree hore habeenku markay tagto, carruurtii waxa weya la iska sii daynaya, laakiin maaha dabaddii in loo daynaya, albaabkii baa loo soo xidhaya, laakiin meelahan kale dee daaraddii intan bay iska marmarayaan ama gelayaan ama baxayaan. Taasaa loo jeeda fakhalluuhum, albaabada u xidha. Marka albaabka la xidhayana magaca ilahay ku xusaa. Shaytaankii inaanu soo gelin baa la doonayaa. Haddii magaca ilaahay lagu xuso oo la xidho, ma soo gelayo shaytaanku. Shaytaanku albaab xidhan ma furo. Meel kasta oo kuu furanna waxa weeye inaad xidhaa fiican, magaca ilahayna ku xusto. Ya yani waxa weye khasnadda lafteeda waa inaad xidhaa, magaca ilahayna ku xidhaa. Haddaad xidho magaca ilaahay ku xidho, shaytaankii markaysa waxaad ma furayo, waxna kalama baxayo. Lakiin hadduu iska furan tahay khasnaddu, dee waa iska guran karaa shaytaanku, waa wax dayacan. Qaar badan baa markaa yidhahda waxa weye lacagtii waa waayeyba saan u joogay, waa lacag marka horeba dee iska baylaha ahaydoo aan markaa la xidhin. Marka waxa weye in la daboolaa, magaca ilahay in lagu xusaa. Weelka laftiisa saas si leeg waa in lagu sameeyaa. Waxaa kaloo jira habeen baa jira sanadka ka mida, sida xadiis kaleoo Muslim saxiixa ku soo wariyey marka uu sheegayo riwaaya xadiiskan ka mida weeyaane. Habeen baa jira sanadka ka midoo cudur uu samada ka soo dego, weel kastoo furan buu galaa. Nebigaa sheegay calayhi asalaatu wasalaam, xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ya marka weelkii haddii la daboolo yani ma gelayo, yani marka xanuunkaasina geli maayo. Lakiin isagoo iska furan haddii laga seexdo raashinkii ama biyihii ama weelkii, hadhowna wax lagu cuno, ama raashinkii la cuno, ama marka waxa biyihii la cabo iyo wax la mida, ama saliiddii wax lagu darsado iyadoo iska furnayd xalay oo dhan, waxay halis loo yahay xanuunkii laga qaado. Ma ogid marka habeenku xanuunku soo degaya inay xalay ahayd iyo inay habeen kale tahay. Ya Lays oo ruwaaddii xadiiska soo warinaysay ka mida ayaa wuxuu yidhi waxaa jira cajamtu habeen kaanuunul awal ka mid ah bay aad isaga ilaaliyaan, ay yidhahdaan habeenkaa xanuun baa soo dega. Kaanuun awal waa bishan Disembar la yidhahdo wey, hadda 11aad baynu joognaa, bisha 12aad. Calaa kulli xaal taas qudheedu mid yaqiin laga qaadan kara maaha. Waxay u sheegayaan culammadu durfa in waxa weeye markaa dadkaasi waxyaalaha qaarkood ay markaa ku baraarugeen habeen xanuun soo degaa inuu jiro, ayna u maleeyeen inuu bishaa ka mid yahay. Laakiin mid la odhanayo ilaaba ilaa bishaasuu ka mid yahay ma aha. Muslim waa soo aroorinaya hadalka marka waxa Layth waa keenaya, laakiin calaa kulli xaal dee muctamad maaha ee in la iska jiro ayuunbaa laga qaadanaya. Weelkii marka la daboolayo in magaca ilahay lagu daboolaa, waa dikriga ilahay si loo badsanaya kutusinaysa. Haddii dabool markaa wada daboolaya la waayo, waxaa la samaynayaa qori oo kale in la soo qaado, bismi illaahi magaca ilahay lagu xuso. Dabeed marka waxa weye taas ayaa markaa difaac u noqonaya. Marka wax gelaya ma jiro hadduu magaca ilahay ku xuso oo uu qorigaas saa u saaro bismi illaah. Taasna saas yadaa weeye. Laydharhka bakhtiyaa laynagu yidhi, sababtana waxaa sheegaya xadiis kale, waayo fa ina alfuwaysiqata tudrimu cala ahli ilbeyt, yacni jiirka ayaa markaysagaa ku guriga markaa gubaya. Yani waxa weeye waa shar badan tahay jiirku. Saas aawadeed faynuuskii oo kale waxa dhici karta dee intuu markaysa markaa dabada marka waxa weyan yani uu la galo inuu markaysa marka waxa dabeedna u rido, dabeedna ka cararo, hadhowna markaysa markaa gurigii inuu gubto, gurigii inuu gubto. Marka si aan taasi u dhicin, yani larka iska baktiya. Xataa dadka markay waxa shitaa reer miyiga ah ee dabka markaysaga guriga ku shitaa, wuxuu samayn karaa qoriga xaabada intuu dabada ku marto inuu markaysa marka waxa la galo halka yani markaa yacayga, si uu markaysa markaa u gubo guriga. Yani waxa weeye waa shar uu markaa samayn karo. Taasna saas iyada ah ayaa loo yidhi laydhka iska baktiya markaysa markaa loo yidhi. Hadda laydharhka la isticmaalaa laydhar hadda markaa yani qaabkiya ma aha, iyadoo marka waxa weeye dee hadda kahrabaa baa la isticmaalaa. Marka cilladii kolley kuma sugnaanayso. Saas aawadeed culamada qaarkood waxay yidhaahdeen cilladii maadaama aynay ku sugnayn mamnuuc markaa ma noqonayso, taas uma noqonayso.
Yani xagga laydhku inuu ku badanayo qofka oo markaysaa laydh badan uu ku qorayay iyo wax la mida, yani xaggaas haddaan wax ka soo gelin, yani cilladii marka waxa weeye ku saabsanayd jiir baa ku gubaya guriga tii ma imanayso. Haddii la odhanayo dee markaysa markaa siliga dabadiisaba wuu jari karaa, yani marka waxa weye bahal ku jari karaa, dee taasi farqi ma kala laha haddii la baktiyey iyo haddii aan la baktiyin. Yani laydhka iyadoo la baktiyey taas markaa jaritaanku waa iman karaa, mar walba waa ka iman karaa. Isaga laftiisana waa dhibi kartaa marka jaritaanka la jarayo. Marka sidaas aawadeed taasi xoogaa baciid marka weeye. Marka waxay noqonaysaa in xukunkii aanu soo gelin sida Ibnu Cuthaymiin uu tilmaamaayo, mar haddii cilladii markaysaga meesha aynay oolin oo marka waxa weeye hadda gubitaankii uu ku gubayey yani jiirku aynay imanaynin, waxay noqonaysaa inay dhib lahayn inuu laydhku markaa shidhnaado ayay markaa noqonaysaa. Laakiin xaggaas waxa weeye kharashka inuu ku badanayo inuu iska yareeyo ayay ku fiican tahay. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday kitaabkii Xisnulmuslim ayaa inoogu dhammaaday. In sha Allahu dersi kale iclaaminta la soo iclaaminayo wakhtiga la soo iclaanshuun baa ogaan doontaan insha Allahu tacaala. W sala allahu waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Allahuma aamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.